Calaykum. Waxaan leeyahay halkan waxaa ka socda wax dowladda iyo dadka kala dilaya oo ilaa iyo habeenkii madaxweynaha la kala tegey intaa in ka dhex leh aan wixii hore ku jirinoo dadahoo kii doonayey qandaraas iyo shaqadoonun meesha ka ah. Waxaan leeyahay oonay dadkabay sarag oo dowladda iyo dadkaba kala qariyey oo dadkii shicibka ee halkan joogay annagaa ka dowladdii oo annagaa ka soconadaasun haya. Waxaan leeyahay dowladdu dadka dowladdeeda ma nabcin, waa taayadii, waa tii aynigaygani sameeyey eenu qoriga iyagii iyo geela iyagii iyo inamada iyadaanu dowladda u diidnay, tii horena lagaga qaaday. Waa taanu qoryaha iyo adhyahaanu qoryahaanu adhyaha ka iibsanay ku wada qaramayna inamadayadii. War waxaan leeyahay inamada ah noo dhexeeya annaga iyo xukuumadda, walaalayaal, dowladdu ha naga qabato oo iyay noo imanin oo xukuumadda iyo dowladda waanu jecelay wada hadalka iyaga. Dadkaa caday wada geliyeen 24-ka saacadood iyagoo aan cidiba la joogin bay dadkii oo nabad qaba laleeyaho halkanay tuban yihiin. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay walaalayaal, dadka ha nalaga qabto, annagu gardaraan u aragnaa.
Dadka waxaa ka mid ah, haddaan wax ka magacaabo, tuulayaasha banka ku xeeran niman yidhaahda waxbaanu unay, laakiin aan dadweynaha matelin oo cidla ka samaysa ayaa u badanyay dadkaas. Dadka waxaa urursaday niman wasaaradda ah oonu isleenay wasaaraddii dowladdu uma dhamma, degmooyinka qaar ku jiraan. Waxaanu leenahay war shicib iyo dowladdeedu isma diido, hadday isqabtaanna meelunbay wax wada dhigaan. Dowladdu kuma hadasho makhluuq dhan oo meel yaalla. Haddii Ilaahay odhanayo dadkaa waanu qaxoonti baanu u bilaabaynaa, waanu qaxinaynaa, dowladaha dee afkooda lagama maqal bilaa sabab. Waxaanu leenahay habar meel taalla oo wadda ku dhacday ayaa ilaa meel la dhigo lagu qaadi waayaa in waddada la mariyo meesheedii. Waddadii baa habar wadaaddaa waa laga qaadaa, meel baa la dejiyaa. 12-kaa bilood in badan baanu war dadka halkee la geynaya? Waa nimanka dowladda noo dhexeeya. Weli waxay afkooda qiyaamaha cirkaasuu midii tilmaamay, cirka cirka qabta, waxana qabta maaha. Waxaanu leenahay dowladda ugu cabanina Ilaahay abuurtay eena abuuray ee makhluuqa halkaa degan abuurtay ugu cabanayna dadka annaga iyo dowladdiina kala dilaya, dadkan magacayaga iibinaya, magac dadkaa yoomna siisanaya, yoom dagaalna siisanaya, khadyaan baanu ka taaganay.
Dadkaasi way cabanayaan, aad iyo aad bay u cabanayaan. Waxay ka cabanayaan dadka halkaa yaalla, maxluuqa halkaa yaalla ee maanta Ilaahay keenay ee weligoodba deganaa. Dadka maanta baayaca mushtar ka dayaya ee ka dayaya in dhulkan laga xansasiyo een ahayn dowladda. Dowladdu way mahadsan tahay, xubnaha dowladda oo dhammi way mahadsan yihiin. Madaxweynuhu waa kaanu shalay doorannay, Ilaahay baa mahad leh, iyadoo aanu shalay doorannay inaanu maanta dulmi halkii dhexdiisa deena lagu galo dee ma aha, ma istaahilo. Waxaanu ka cabanaynaa dadka iyaga halkaa yaalla ee maxluuqaas een meel kale u bannaanayn, dadka maanta nagu socda ee baayac mushtarka ah. Dowlad isma afgaran waayno. Halkaa maalintii madaxweynuhu yimi banka waa naloo oggolaan waaye inaanu la hadalno. Waxaa la yidhi halkan niman baa jiifo oo haddii la odhanayo hoolka gelayo, waana la didiyey. Waxba kamaanaa odhan. Baayaadka yagii iyo madaxweynahoonu salaano iyo aragti midna nalooma sii daynin. Waxa aanu ka hadlaynaa Dadkaa meeshaa haddii aa loodhan isku soo urursaday halkaasuu noogu imanaya. Guryihii bay ku kaabad miidhan ku wareejinayaan. Yaa og? Madaxweynuhu miyuu ogey? Kaabad miidhan ayaana lagu wareejiyey goortaa. Waxaanu leenahay dowladdu way mahadsantahay, waa taayadii. Waxaanu rabnaa in dadkaana laga qabto. Dadkaa jiidhka iyaga iyo naftayada iyo noloshayada aan midna noo ogolayn in nalaga qabto oo dowladdu naga qabato oo sheeganaya.
Tina waa mid dhib weyn nagu haysa ama dhibaato nagu haysa. Waxa weeyaan dowladdu haddii ay noo timaado oo aanu wada hadalno oo arrin waxaan ku saabsan aanu ka wada hadalno, dee waa la wada hadli jiro, wuxuun baa lagu dhamayn lahaa. Waxay la tahay waxa weeye ninkan ay noo dadkan ay noo soo diraysee baadida ah ee aanan meelay ka socdaan iyo cid soo diratay aanan garanayn ee dowladda iyo dadkan shicibka ee meesha yaalla kala dilaya, dadkaasi dowladda waanu kaga cabanaa, dadka ha naga qabato.
Tan iyo xilligii madaxweynuhu halkan yimi ee uu ka degay intii ka dambeysay, maanaan arag cid toosa oo xukuumaddii aan ku mateli karno ama sawiraheediiba leh. Inkastoo ay dad sheeganaya wasaaraddan xanaanada xoolaha iyo dad ayagoo ay malluuqdeen oo ay qabteen ayuunbaa dadkii wareeriyey oo mushkulad ku ah. Dadkaasna waxa ay ka tirsan yihiin qaar deegaamadana oo aanay dadku diranin oona wakiilanin, iyo qaar Hargeysa ka yimaada oo dee iskood isugu magacaabay, iyo wasaarad iyo cid isdhex socota wasaaradda xanaanada xoolaha ah ayaa dadkii mashquul geliyey. Dadkan waxaan u aragnaa inay colaad ka dhex abuurayaan xukuumadda iyo dadka deegaanka ee banka ee shacabka ah. Marka dadkaa waxaan ku cabanaynaa mushkuladooda ee sida ay dowladdu wax uga qaban lahayd dadkaasoo ayagu iskood. Dadka waxaa la yidhi la soo gaarsiiyey inay ayagu cid magacoodaan wakiila ka ah oo bulshada matelaya. Waa la magacaabay, magacyaa loo geeyey wasaaradda. Kadib magacyadii way tuureen ciddii ka socotay wasaaradda. Markaa cid ay meelo ka soo qaateen ama ay is og yihiin oo de inay cadow yihiin iyo inay dee dadki waa dad waddanka ah oo weliba deegaanka ah iyo qaar dee kaloo Hargeysa ka yimi oo ay ka mid yihiin hayrtuliyaasha iyo qaar kaloo xubno kaloo fara badan.
Deegaamadan ku xeeran banka hoostaga degmada Salaxley ay xukunto ee hoostaga haddaanu nahay, waxaanu ka hadlanaynaa qadiyadda iyo mushkuladda iyo farsamo xumaanta nagaga timid xagga dowladda iyo xagga degmada. Waxaanu ka hadlanaynaa dhibta nala soo mariyey ee xanuunka badan ee qalqallooca leh. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay banka in deegaanku wixii ay oggolaadaan in loo xidho, mase laakiin nalooma sii dayn wixii aanu ka odhan lahayn haddaanu nahay deegaamada halkan ee banka degan ee Ilaahay dhigay ee xaqa u leh. Haddaanu nahay, madaxweynaha wixii aanu ku odhanay nalooma sii dayn marnaba, horaysiyo dambaysa ilaa markuu noo yimid. Waayahay, taasi markay dhacday, intii uu isagu naga tegey waxaa noo soo weydaartay wasaaradda xanaanada xoolaha oo wasiirka ugu sarreeyaa aanu ku jirin, inta ka hoosaysa. Waxay halkan ka samaysteen niman haydhmaana la yidhaa haydh tuulayaal oo waxoogaa bajadaa ay u laabayaan kolba oo bajadkooda eryanaya. Waxay wasaaraddaasi la saaxiibtay degmada Salaxley oo iyaduna bajadkeedu raadsanaysa. Waxaa kale ay la saaxiibtay niman ganacsadayaal ah oo ay ku odhanayaan: "Idinkaa meeshan aanu idiin dhicinaa, lacagta keena ganacsadayaalow," oo ragga lacagta haystee bacmusirka ah. Dadka iyagii meesha deganaa in cirka loo diro oo la dulmiyo ayaa la go'aansaday. Annagu uma qabno caqligaasi inuu dowladda sare ka soo fulay.
Hadduu ka soo fulayna waa mushkilad darro, waa mushkilad, waa si xun oon shaqaynayn. Haddii se laakiin aanu ka soo fulin, hana laga qabto. Waa golaha deegaanka degmada Salaxley, waa haydhmaanada tuulayaasha annaga magacayaga ku wax doonanaya. Waxa weeyaan wasaaradda dhirtiyo wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka u sarreeya inta ka hooseysa waa ganacsadayaasha iyagu dantooduna u shaqaysanaya.
Waxaanu nahay deegaanka degmada Sallaxley ee gobolka Maroodijeex, banka Qool Caday, shacabka degan baanu. Waxaanu nahay shacab xoolo dhaqataa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay oo banka uu markii uu yimi uu noo sheegay oo dadka u sheegay inuu maalgelin wado iyo mashaariic maalgelina. Annagana mashruuc baa meesha yaallaa dalka Somaliland oo dhan, mashruucii midigta ahaa ee xoolaha nool ahaa ee in meesha ku deegaamaysnaa ayaa yaalla. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in lagala tashanayo mashruuca wixii dhibaato ku keenaya mashruuca hore ee xoola dhaqatada ah, wixii dhibaato ku keenaya in dadka odayaasha ee waxgaradka ah ee deegaanka lagala tashanayo ayuu madaxweynuhu banka Qool Caday ka sheegay. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo dowladdaba cidda la shaqayn, cidda qaabilsan, cidda hawshaa qaabilsaneed way ku guul daraysatay. Hawshaa ciddii loo xil saaray waxaanu leenahay way ku guul daraysatay madaxweyne. Waxaanu leenahay cid ha loo sameeyo. Dadkii shacabkaa waxaa loo adeegsaday dadaan milgahoodana ahayn ee xoolo dhaqatada ahaa, dad aan milgahoodana ahayn, waajibna aan ku ahayn, dadna aan ka lahayn xoolaha degan iyo dadka degan iyo deegaanka yaalla iyo binada iyo kaamamka ka dhex samaysan ayaa loo adeegsaday. Shaqadaa waxaa wada wasaaradda qayb ka mid ahoo in ciddii hawlgelinta ay u soo diratay ah ina yar umaanu ka aragnaa wasaaradda oo dee nooga yimaada. Intii ka dambeysay kulankii madaxweynaha uu banka ka sheegay uu kaga hadlay waxa weeye dad odayaal reer Hargeysa iyo inankaa yare wasaaradda ka socday, dee meel ka socdo garan maayo, wasaaradda iyo SDF mid ka socdo garan maayo ayuunbaa noo yimaada. Beerihii dadka iyo kaamamkii ilaa Qool Caday iyo ilaa Dhimbiriyaalo magaalada la yidhaahdo iyo ilaa Warta Aadan kaabadun baa la iskaga dhex aasay meel kaste, dadkiina waa la iska hor keena. Waxaan leenahay arrintaa dad xisbiyada kalea oo mucaaradahoo shaqo doonaya oo siyaasadaysan ayaa arrintaana ku guulaystay oo wada oo soo dhex galay wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan leenahay ha laga qabto wax dadka, dad si cilmiyeysan u socda oo waxgaradka deegaanka la tashada oo mashruuca xoolaha iyo iswaafajiya mashruuca in laga samaynayo ee xoolaha nool ee deegaanka ama Somaliland loo samaynayo ee horumarka ah ee madaxweynuhu noo siday, sidii laysu waafajin lahaa dad ka shaqaynayo oo caafimaad qaba madaxweynuha noo soo diray iyo dowladdu.
Ilaahayow been isma lihin sheege, aanu carabka iyagu xadin. Marka u horraysa waxa weeyaan dowladda Somaliland dugsi baanu ku qabnay ee wax kale kumaanaan qabin. Annagaa doorannay, annagaa u codaynay, annagaa ilaa iminka garankeedii oo murxay xidhan. Waxa Kulmiya noogaga nasiib roonaaday ee kii laga qortay caymadka ahaa ee guddidii deegaamadu ay iska soo xuleen ee wasaaraddu ay codsatay lagu nacay ee lagu saydhay, kuwii ay iska ilaalinaysay ee tuugta ahaana wasaaraddu ay u qaadatay. Madaxweynaha Somaliland baanu horta doonaynaa inuu ka jawaabo marka ugu horraysa, iyadoo annaan waxaanu ku wareeji jirinoo cabur annagoo afkaa nala hayo oon cod naloo oggolayn inaannu wax ayaga kaga hadlanno. Madaxweyne baa bixiyeyna la yidhi la siiyey, ciddii siisay ma garanayno. Haddana madaxweynaha iyaga wixii kasta Hadduu noo yareeyo iyo hadduu noo weyneeyo, dee xal baanu ka oggolay, ilaa saakana aanu ka ogollay. War cidda aan deegaan matelin, een afar lixdaa deegaan midna matelin, ee ay wasaaraddu wadato, ee ay daadihiisanayso, ee xerada nagu gelaysa, ee geela didinaysa, ee adhiga didinaysa, baabuur subax walbana dul taagan, maalinta dambe waxa ku dhacaya eedhe Ilaahay baa ka raalliya. Markuu kaa tegi waayo daalinku inaad wax iska celiso, Ilaahay baa ka raalliya. Maalin waynu dhaafnay intii lagu cadaabgelayey, intii lagu cadaabgelayay madaxweyne waanu dhaafnay. Niman aana matelin oo aanaan diran oo aanad adigu aqoon oonaan deegaanku aqoon ayaa hor yaacaya. Wasaaraddaa wadata. Wasaaraddu miyaanay wasiir lahayn? Maxaa mar qura loo arki waayey? 3 sannadood bay arrintu socotee. Hadduu wasiirkii wasaaraddani nool yahay, maxaa loo arki waaye uu dadka ula kulmi waaye? Annagu ka u sarreeyaan ula hadlaynaa wasaaradda. Dadkuu la kulmi lahaa, waa la arki lahaa. Ma robot baa? Maxaa loo arki waaye? Ma robot baa? Wasiirkaa waxaanu leenahay shaqadiisii wuu gabaye, shaqadiisa ha qabsado hadduu dee joogo waddanka. Waxaa kaloonu intaa ku daraynaa, deegaankan cid matashaa wasaaraddu ma wadato. Ka soo jeeda Dhimriyaalo cid wadataa wasaaraddu ma wadato. Qof mid Xaabaala laga keenay, mid Iskoyskii laga keenay, mid Bahadhabo laga keenay, mid laga keenay muxuu ahaa Habaasweyn, intaasaa laga dhigtay guddi. Deegaanku waa kan. Waar miyaynu dirannay? Waar miyaynu dirannay? Miyaa idinkaa dirtay? Waxa weeyaan intaasi waa taa maya leh, beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Waxaanu leenahay foolxumaa ka soo socota halkan, foolxumo.
Ku magac dheer Mujaahidiin Dhagayare. Halkan waxaan joogay banka 7 habeen. Toddobadaa habeenba deegaanka waxaa ku saayid ahaa dad macnihi arrimaha banka u socda. Dadkaasi haykalkii qaran may ka muuqanin, haykalkii dowladeed kama muuqanin. Dad shiciba bay u badnaayeenoo ka yimid qonayaasha. Halkan cabashada deegaanka waa angan goobjoogga ah. Xalayto waxaan la hadlay markii shalayto meeshu 26-kii bisha, 16-kii bisha ayaa halkan banka khilaaf badan ka yimid. Hay'adaha qaranka ee amniga waxaan u gudbiyey in halkaa mushkilad ka taagantahay. Iminkana arrimahan danka hadalka ah ee deegaanku leeyahay cabashadoodu waxaan arkay in cabasho midaysantahay, kana cabanayaan dad aan banka ehelu ahayn oo Hargeysa laga soo dhoodhoobay iyo dad wasaaraddu xanaanada xooluhu ay riixayso. Kolley arrimaha waxaad mooddaa horta wasaarad ahaan inay ku shaqa leedahay iyadu. Halkaa wixii wasaaradda ka qabtan waxaan leeyahay hala toosiyo. Cabashada deegaankuna anaaba goobjoog ka ahaayo way jirtaa, waa wax dhaba. 16-kii bisha ayaa anigoo banka jooga aan la kulmay. Dadkaasi ma ahayn dad heer qarana, dadkaasi waxay ahayn dad shiciba. Dadkanna banka joogana mar kasta waxa wanaagsan cidda u imanaysaa cid ku sharfan dee qarannimadii inay noqoto oo ay isku soo taagi karaan oo ay wax ka dhegaysanayaan oo ay wax kala faa'iidaysanayaan inay noqoto habboon. Haddii se noqoto dad yaacisna ku soo gala oo beeshii arbisha yaacisna kaga baxa, deegaankana wax kala faa'iido inay wax kala faa'iidaan dee ma noqonayso. Halkaa waxaan leeyahay hay'adaha ku shaqada leh, halkaa arrintaas waxaa laga qabto, hala toosiyo, wasaaradduna ha saxdo. Waayo cabashada ugu badan imika halkaa wasaaraddii guyuuf u xeeran ayaa waagtay.